Akhyaartayada aanu jecelnaho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo aynu maanta warbixinteennan kooban aynu ku soo qaadan doono qodobkan. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa soo saartay go'aan maalmihii u dambeeyey laga warsugayay oo ku aadanaa xasuuqii ay Yuhuuddu ka wado deegaanada Falastiin. Waa qodobka aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleecayno, islamarkaasina aynu kusoo qaadanayno. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee marka magaceega lasoo gaabiyo la idhaahdo ICJ ayaa soo saartay go'aan maalmihii u dambeeyey laga warsugaya oo ku aadanaa xasuuqa ay Yuhuudda ka wado deegaanada Falastiin. Go'aankaasi maxkamadda ayaa lagu amray Israa'iil inay qaado tallaabooyin lagaga hortagayo falalka xasuuq ee ka socda marinka Qasa, iyada oo aanay maxkamaddu bixin wax amar ah oo xabad joojin ah oo ay ku samaynayso Israa'iil. Dhinaca kalena, dowladda Koonfur Afrika ayaa hore dacwada ka dhan ah xasuuqa ay Yuhuuddu ka wado dhulka Falastiin, gaar ahaana marinka Qasa, u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. Gabagabadiina, tirada dadka ku dhintay dagaalada arxandarada ahaa ee ay Yuhuuddu ka wado dhulka Falastiin, gaar ahaana marinka Qasa, ayaa gaadhay 26,083 qof, halka ay dhaawacyaduna kor u dhaafayaan 64,400. Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyay, halkana kasoo jeedinaya aniga oo Caydruus Rooraayey. Akhyaare, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas ma dhaafno, waqtiguna haydin wacnaado.